Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Soomaali Network Classroom. Hadduu Alla idmo, waxaan ku wada jirnay course-kan magac baxay CompTIA Security Plus, gaaraan chapterkii koodan weli ku guda jirnaaye. Sababtan waxa weeyaan, waxaan rabnaa marka course-kan uu dhamaado in wixii kale soo raaca un ama ay noqoto waxaad adigu iska u akhrisatay hadday qoraal noqoto, wixii kalena uu noqdo insha Allah practical. Marka insha Allah ardayda course-ka insha Allah helaysa ama daawanaysaana, insha Allah waxaan rajeyn doonaa inay cilmiga cyber security aad iyo aad ugu sarin doonaan, waayo waxyaalo badan baan iyo ogsoonay insha Allah. Kagala tegmayno waxaan leeyahay theory keliya ku dhaafne, insha Allah practicalkiisana waan gaari doonaa. Marka aan eegno maanta, waxaan eegi doonaa, badanaa waxaan jeclahay inaan wixii faham guud aan ka bixino, English badan waxaa isku wareeri mayno. Waxaan eegi doonaa, waxaan dhahnay ninka loo yaqaana cyber security wuxuu ilaaliyaa, qeexitaankiisii xasuusta, waxaan dhahnay cyber security cyber security ama ninka loo yaqaana cyber security engineerku waxa uu ilaaliyaa xogta, waxaanu ka ilaaliyaa qolada loo yaqaano cyber attackiska ayuu ka ilaaliyaa. Soo ad gala garatay ma? Haddii maanta waxaan eegi doonaa waa maxay ahdaafta iyo faa'iidooyinka iyo ujeedooyinka loo ilaaliyo xogta, maxay tahay? Miyaa la iska daayo waddadaha iska taale? Sababtu waa maxay? Socda lacag saad kuguma jira ha. Sababta aad dadka uga qarisataa maxay tahay? Oo dadka o dhan maxaa saadkaaga uga dhigi weyda intaad social media soo dhigtay odhan weyday maanta waxaa igu jira $12 iyo maanta waxaa igu jira $130? Maxaad odhan weyday? Waa maxay ahdaafta ku jirta in macluumaadka amnigiisi la sugo? Waa maxay sababtu? Waa maxay shirkadda ama networka gudihiisa looga maarmi la-yahay security ama qof security, hadduu Alla idmo, security engineer? Waa maxay sababta? Waa maxay goalska? Taasaan maanta ka fikri doona. Qodobka labaad ee maanta eegi doona waxa weeye si amniga loo sugo maxaa weeye, sidee tallaabooyinkee baa la raacaa? Labaa shay baan videogan ku eegi doona. Aynu ku horeyno, waa maxay goals of security information? Waa maxay ahdaafta? Ma huwa alahdaaf allati yuujadu fiiha ximaayat lbayaanaat? Waa maxay faa'iidooyinka laga helayo in macluumaadkeena amnigooda la sugo? Ko saddex shay oo laazim tahay oo laga helo xogteeni amnigooda la sugo ayaa waxa weeye waxaa loo yaqaana CIA. Saddexdaa shay oo CIA ah ayaa weeyaan ahdaafta laga helo security information. Saddexdan shay waa maxay? Ko in macluumaadkeen xogteeni aan sugno waxa ay ka dhalanaya waxa loo yaqaano confidentiality. Confidentiality waxa loo yaqaano waan eegi doonaa, iyo waxa loo yaqaano aidan waxa loo sugo waxa loo yaqaano integrity baa ka dhalanaya. Inaan xogteeni macluumaadkeeda sugno waxa loo yaqaano integrity baa ka dhalanaya. Qodobka saddexaad ee ka dhalanaya xogteeni amnigeeda la sugo waxa loo yaqaano availability. Availability waa maxay? Haddaba saddexdan shay waxaan leenahay xogteeni amnigeedii la sugo waxa ka dhalan waxa loo yaqaano confidentiality, macnaheedu khusuusiyo, gaarnimo. Xogteedi markay amnigeedii sugtay gaar baad u leedahay dee, oo informationkaagii bal qeexitaanka dambe ku siiya wuxuu ku leeyahay informationkaaga wuxuu noqonayaa qaar bad qaba kana bad qaba dhibaatooyinka iyo wixii kale ee markaa dabadda uga iman karaya. Tusaale, saadkaaga in amnigiisa sugtid oo aanay passwordkaaga cid kale kula ogsoonaan, faa'iidada koowaad ka dhalanaysa waa confidentiality, alkhusuusiya luqadda Carbeed, af Soomaalina waa gaarnima ka dhalanaysa. Oo waxa weeyaan markaad passwordkaagii aad keligaa ogsoon tahay ee cid kale oo saadka inta kugu jirta ogaanaysa ma jirto. Marka waxaaga adigu kugu gaar yahay. Faa'iidada koowaad ee ka dhalateen xogtaada amnigeedii la sugo waa maxay? Waa gaar. In network security loo sameeyo maxay? Waxaan leenahay faa'iidada koowaad ka dhalanaysa waa confidentiality, oo network inagoo keliya noo gaar noqonaya. Mayla socotaa? Meel walbaba oo sidaa de saadkaagii kusaala shirkad kusoo qaad network cid walbaaba in networkeena in securitygiisa la dhiso, faa'iidada koowaad laga leeyahay ama ka dhalan doonta waxa loo yaqaano confidentiality, oo macnaheedu tahay the information become safe, macluumaadka waxay noqon doonaan qaar bad qaba. Faa'iida labaad ee ka dhalata ama ujeedada labaad ee ka dhalata in xogteena amnigeeda la sugo waxa loo yaqaano integrity, assalaama, badqab. Assalaam waxa ka dhalanaysa waxa loo yaqaano badqab, oo xogteena waxay noo noqonaysaa qaar ka badqabtaa, qaar bad qabtay noqonaysaayo waxa weeraradii wixii oo dhan ba ka ilaalinaysa. Oo waayo networkeena waxaan leenahay hunaaka farqun, farqi baa jira baan leenahay meesha networka security-ga leh security engineer iyo networka security engineerka lahayn. Meel walbaaba waa sida xaruntu hadday leedahay security, securitygaasaa noqdaa mid dabadda iska taagan oo askari la arkayo, haddii noqdo qaar dabada hore gudaha fadhiyaba, in amnigaada la sugaa iyo meesha aan lahayn ee farqi baa udhexeeya. Oo meesha securitygeeda la ilaaliyo integrity baa ka dhasha ama waxa loo yaqaana badqab af Soomaali. Qodobka saddexaad ee ka dhalan karaya ama ahdaafta ka dhalanaysa Xogteeni in security lagu waxa loo yaqaan availability, oo af Carab loo yaqaana almutaaxa. Ma qora ruqaan ku qori doonaa almutaaxa. Mutaaxa waa maxay? Waa helitaan. Helitaan waxaan ka wada waxa weeyaan marka xogteeda amnigeeda aad sugtid goortaad doontid, 24/7, 24-ka saacadood ee wiigii goortii aad doontid ayaad helaysaa. Oo tusaale, saadkii oo keliya, haddii Ilaahay uu idmo, labadaba habeenimo haddaad rabti inaad wax uga ka dirsatid, waad ka dirsan karaysa. Maxaa keenay? Waxa loo yaqaana availability. Oo macnaheed haddaan availability jirin, waxa weeyaan macluumaadkaagi aanu waqti waqtiyo kale aanu gacanteeda ku jirinba. Oo balkoona lagu idhaahdo, tusaale kale, xogteeda haddaan availability jirin, waxa lagu odhan karaya tusaale labada habeenimo wixii ka dambeeya waxba diri kari maysid, ama oo qof kaleba xogtaadii ama saadkaagi la wareegaya ka hor. Waxaan leenahay waxaa mutaaxadii baa ka maqan. Marka each shay walba qaacidan kuu sheegaya, haddii aad rabtid inaad shay ogaatid, shaygan ma bad qabaa mise ma bad qabo, oo shaygani security ma lagu samey mise laguma samey, saddexdaa shay baa laga eega. Ko, confidentiality. Inaga horta waxa maynoo gaaryahay. Tusaale, nin baa wuxuu ku yidhi: "Saaxiibkayow, network yaro gurigaan ka dhisan ha, waxa weeyaan securitygiisu waa 100%." Waxaa leedahay sug sug, saddex shay baan ka eegaya, criteriadaasaan eegi doona. Ko, horta confidentiality ma leeyahay, oo macnaheedu tahay idinka mani gaariya mise cid walba dabaddaa jirtaa way soo attack garan karaysa, way soo gaari karaysa? Hadduu ku idhahdo anagoo keliya ayuun baa networkan access garayn karayna oo cid kale ma jirto, waxaan leenahay ahlan wasahlan. Laakiin ka waran haddii cid kale ay internetkoodii la adeegsanayso? Waxaa leedahay joogo, shardigii koodii waa buray oo networkani securitygiisii xeer baa jabay oo ahaa confidentiality ama gaarnima, idinku gaaruma lihdin. Qodobka labaad aad leedahay hadduu taa soo garto, waxaa leedahay qodobka labaad aan ka eegaya waxa weeyaan si networkiina aan u hubiyo mabad qabo mise mabad qabo, ama macluumaadkiina mabad qabo mise mabad qabo. Waxaa loo yaqaana integrity oo ah assalaama. Waxaan mabad qabaa oo networka gudihiisa mabad qabaayo ee hadduu Alla idmo sidii ugu wanaagsan ma u shaqaynaya, hadduu Alla idmo computeradu computerka ma access garan karaya, ma gaari karaya, serverka ma la gaari karaya, hadduu Alla idmo badqabkii baan ka eegayna. Qodobka saddexaad, hadduu labada ha uu yidhaahdo labada networkayga iyo informationkayga waa okay, waa okay, waxaa leedahay qodobka saddexaad kayga waxa weeye availability, oo macnaheedu tahay waqti walba ood u baahata networkiina ma heli karaysaa mise waqti oo kala uu niga galaba cidhiidhi oo kale. Haddii uu ku yidhahdo me waliya bile saaxiib, wixii ka horeeya labada duhurnimo ayuun baan internetkayga adeegsan karayna, wixii kale miya ma garanayna, waxbaa helay ma garanay, waxaad leedahay ma bad qabo, networkina dib ugu noqdaa leedahay. Waayo qodobkii saddexaad ama jeerkii saddexaad, kursiga qorigiisii saddexaad ayaa jabay baad leedahay. Marka each wax wal oo lagula yimaado oo lagula amnigiisa eeg, saddexdaas shay baa laga eega, saddexdaas shay ayaa laga eega. Ma haddaan noloshan caadiga kusoo eegno, saldhig ayaa wuxuu ku leeday saldhig ayagu waa uu bad qabaa. Waxaa leedahay saddex shay baan ka eega. Kow, waxaa loo yaqaana confidentiality, ma leedihiino khusuusiya, oo macnaheedu tahay dadkan aad maxaabiista ku haysaan cid walo oo Madiine iyo Maka iyo meel walba iyo Burco ka timaada mayay arkaysaa, mise idinkoo keliyin baa reportyada dadka aad ka qorteen arki karay? Hadduu ku yidhahdo meye, weliba bila WhatsAppkan soo dhignaa iyo Facebookan ku cilaamin, waxaa leedahay waxaas ka guuraad leedahay jeel waxaan maahe. Qodobka labaad ka eegsa waxaa loo yaqaana integrity, oo mabad qabaayo, ma cid walbaaba intay soo timaada reportka ku dul qortaa mise cid gooniya nii qorqortaa? Qodobka saadad ka eegsa waxa weeyaan leedahay availability ma leeyihin jeelkiin iyo reportyada qortaano goortii la doonay ma la heli karaya, mise waqtiyo kalaaba nin intuu iska qaatay isheeg buuggan loo yaqaano reportingka ayuu gurigooda la tagaa, mise halkan buu yaalla 24-ka saaca wiigi waa la heli karaya? Saddexdaas shay hadduu ku idhaa ha, waxaad leedahay ujeedooyinka goal macluumaadkiina 100% waa amni sugan yihiin. Haddii ay maya noqoto ama midkood jabana, waxaad leedahay kasoo kabta wixiina wax ma ahe. Intaysan kusoo koobinaa videogan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.